Wadamada reer galbeedka ah oo Somaliland u hiilinaya ayaa digniin ka soo saaray e-fiisaha Soomaaliya.
But here's the question everyone is asking. Which country will be the first to say, "Yes, Somaliland, you are an independent state"?
Somaliland 34 sanno ayay hadda jirtaa. Waxay xorriyaddeedii dib ula soo noqotay 1991-kii.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa iyo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, commentigana fikradahaaga igula wadaag. Aad baad u mahadsan tihiin. Weli stuudiogii hawshiisu way socotaa, anna howlo badan ayaa igu yara furan. Aad baad u mahadsan tihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Howlo badan oonad ogeyn ayaan idin hayaa maanta. Aad iyo aad soo dhowaada. Dhanka arrimaha dibadda Somaliland ee arrimaha aqoonsiga way soo dhowaanayaan, waayo way soo dhowaanayaan, taasoo oo la ballansan yahay bisha 12aad 6deeda. Howlo badan ayaa ka soo baxay taas aad iyo aad. Dhanka kale waxaa idin hayaa taariikh dheer oo dhanka Somaliland ah ayaa idin hayaa maanta. Ilaa wakti fog ayaan ka soo qaadi doonaa taariikhdaas, waana idila daawan doontaan insha Allah. Midda kale, caawana halkii aan ku ballansanayn aad iyo aad yaan layska waayin. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan asxaabta qaaliga. Aad iyo aad aan soo daawano.
Wadamada reer galbeedka ah oo Somaliland u hiilinaya ayaa digniin ka soo saaray e-fiisaha Soomaaliya, waxaana ay sheegeen laba arrimood oo waaweyn, kuwaasi oo aan loo aamini karin nidaamka dalkugalka Soomaaliya. Sida oo kale, diyaaradaha Somaliland ka shaqeeya qaar ka mid ah ayaa ganafka ku dhuftay amarada Soomaaliya inay qaataan. Haddaba sidee ayaa loo soo afjaray isbaaradii Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhigtay dadka reer Somaliland? Maxayse yihiin labada arrimood ee ay si weyn uga digeen wadamada reer galbeedka ah ee ku hoos jira nidaamka dalkugalka Soomaaliya? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Cadaadis iyo culays xooggan ayay kala kulmeen nidaamka dalkugalka Soomaaliya dadka u safraayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo dad badan diyaaradaha laga reebay toddobaadadii aynu soo dhaafnay, halka dad kalena laga qaaday laba lacagayow oo xaq loogu lahaa in mid keliya laga qaado, balse midna isbaaro uu u dhigtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka ta kalena ay ku bixiyeen sidii sharciga ahayd oo ah marka uu airportka ka soo dego qofku inuu fiisaha ka qaato dalkugalka ah isaga oo dal
Dowlado badan ayaa ku soo biiraya dhanka aqoonsiga Somaliland. Aad iyo aad warar badan baa idiiga hayaayay. Soo dhowo channelka, subscribe, like haddaan kugu leeyahay. Aad iyo aad aan soo daawano.
But here's the question everyone is asking. Which country will be the first to say, "Yes, Somaliland, you are an independent state"?
So make the case for those who don't know. Why should the United States and other countries recognize Somaliland?
Washington, D.C. Today, Congressman Scott Perry, PA 10, introduced the Republic of Somaliland Independent Nation.
Somalia
Kaabigeena soo saaray.
Dunidu wayna soo dhoweynaysaa, waxay noo soo dhoweynaysaa waxaynu qabsannay, waxay noo soo dhoweynaysaa nabaddeenna, waxay noo soo dhoweynaysaa doorashooyinka aynu qabannay. Somaliland waxay kaga duwan tahay Soomaalida iyo dalalka kale ee Afrikaba in iyadu nabaddeeda samaysatay oo aan loo samaynin. Innaga AU inoomay samayn, Maraykan inoomuu samayn. Waxaanan idinku bishaaraynaya, waxaanay ka mid ahay waxyaabihii aanu kala hadalnay madaxweynaha, way soo socdaan ee Soomaalidu iyo hadhow yaabin. Waxaan u sheegayaa uun dadka ku mashquulsan arrimaha Somaliland, wakhtiyo idinka lumi, hawlihiinna qabsada. Somaliland idinka idinkuma mashquulsanaa, waxay ku mashquulsan tahay hawlaheeda. Hawlaheedana way wadanaysaa, hawlaheedana ma joojin kartaan. Kuwiina ka adkaada. Waxaynu doonaynaa inaynu noqonno ummad si dhinac taalla.
Guulaha Somaliland ay ka gaadhayso dhinaca arrimaha dibadda, bogcadda istaraatiijiyadeed ee Rabbi ku galladay geygani Jamhuuriyadda Somaliland, khayraadka kala duwan ee qaranka Somaliland, doorashooyinka, horumarka, nabadgelyada iyo goodi socodkii muddadaasi ay kusoo jirtay Somaliland iyo dalalka ugu waaweyn dunida oo 34 sannadood kadib tartan weyn ugu jira la xidhiidhka iyo aqoonsiga Somaliland. Maxaa soo kordhay xilligani? Maxay Somaliland kaga duwan tahay sannadihii lasoo dhaafay ee ay caalamku xilligani indhaha ugu hayaan uguna tartamayaan aqoonsiga Somaliland, amaba ay u garwaaqsanayaan in Somaliland ay xaq u leedahay in la aqoonsado 34 sannadood kadib? Maxaad ka og tahay dhacdooyin 30 sanno ka hor cadowga Somaliland ku kacayeen oo maanta la arkay in ay maantana mar kale sii wadaan kuna dibindaabiyeynayaan aqoonsigii Somaliland? Khataraha ay leedahay cadowga Somaliland oo soo adeegsada mid magaca Somaliland kula sheeganaya. Dhacdooyin 30 sanno ka hor ay cadowga Somaliland ku howlanaayeen oo maanta la arkayo khatartoodii oo taagan, kuwaasi oo waxyeello iyo dimdaabyo ku ah wadajirka iyo midnimada jiritaanka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Maxay yihiin khataraha cadowgu uu soo adeegsanaya kuwa magaca Somaliland kula sheeganaya, iyo waxa ay ku kala duwan yihiin in cadow dibadda kaaga soo duulo uu ka xun yahay cadowga gudaha dhexdiisa kaaga bilaaba, amaba mid magac kula sheeganayo cadowgu kuu soo adeegsado? Khataraha ay ku leedahay geedi socodka iyo horumarka Somaliland mid magac kula sheeganayo cadowgu kuu soo adeegsado, isagu ah gacanyaraha cadowga ee lasoo adeegsanayo, sida uu inoo tilmaamayo, islamarkaana aynu ereyadii dhaxalgalka ahaa ee Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye aynu wax badan kaga dhex arki doonno kagana ogaan doonno mid ka mid a khudbadihii qiimaha badnaa ee uu jeediyey madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, uu kaga hadlayey Somaliland iyo arrimaheeda, cadowga dibadda kaga soo duuli karaa in aanu waxba ka qaadi karin, balse uu ka xun yahay cadowga guduhu iyo inta ay isku muuqdaan muwaadiniinta reer Somaliland, isagoo sidoo kalena khudbadaasi ku tilmaamay kuwa mar kasta oo Somaliland ay beesha caalamku garawshiyo iyo garwaaqsho ay ka helaan reer Somaliland in ay jiraan kuwa ka xumaanaya oo iyagu ka maror dilaacaya wanaagga iyo horumarka Somaliland ee indhaha caalamka ku ammaaneen, isagoo bulshada Somaliland hoga tusaaleeyey islamarkaasina la dardaarmaya ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo uu ka jeediyey waxay u dhignayd sidani ee dhugo oo dhegayso. Daawade, like and share, soona follow garee page-keenani Maxamed Jubba.
Is-ictiraafayno markaynu innagu is-ictiraafne ee aftidaa ka soo jeesanno, ninkii ina diidayaana hayna diido, gardarru inagu diidaya, waayo ma jirtaan nin odhan karaa haddaynu leenahay waa jiraa waana kan dee ma jirtaan nin ina odhan karaa ma jiro. Marka innagaa ictiraafkeennii innagaa isa siinay. Marka ninkii cadaawo ee inagu diidayaana ha diido, ninkii inagu yeelayaana ha inagu yeelo. Taasi waa taas. Mid kalaa jirto, waddadii baryootanka waynu ka baydhnay. Maalintii dhawey sida aan ugu sheegay saddexda gole hortooda aan uga sheegay, iyadoo talo dawladdu soo dhammaysatay ee ku dhisnaa hadalkaygu, waanu ka baydhaynaa waddadii la baryootami jiray ee niman gaala ah oo cadcad loo shacabka la hoos dhigan jiray. Habkoodii iyo wixii dhaqankoodii iyo sida loola dhaqamaa baanu baranay. Maanta waxaanu annagu u baydhaynaa waddada ah waa waxma wada qabsannaa. Waxaasaanu haynaa, khayraadkaasaanu dalkayga ku haynaa, wax ma wada qabsannaa. Waxaa u baahan tihiin baanu haynaa, idinna waxaanu u baahannahay baa haysaane, wax ma wada qabsannaa, ma walaalownaa baanu maanta annagu uga baydhaynaa tii hore ee isdawarsiga ahayd ee meel la yidhaaho Paris Club iyo meel la yidhaaho EU iyo meel la yidhaaho la baryi jiray. Waa u ogolahay dalkaa ninkii waxna taraya kaba waa u baahan, laakiin cidaanu la baryootomaynaa ma jirto. Ninkii aanu u baahannahay dalka waxaanu caalamka waxaanu juqraafiyada kaga naallaa meel qiime iyo qadarin mudan. Waxaanu leenahay dhulka iyaga boggiisa iyo dhabarkiisaba ku jira wax badan oo dadku oo dal caalamku u baahan yahay. La sugi mayna sidaan sheegnay, annagaa kala soo baxayna dalka yagii intaanu khubarada suuqay tuban yihiin, kiray diyaaru yihiin. Soo barigii intaanu ka tagno aanu khubaradii soo kiraysanayna, aanu leenahay kaalaya noo soo saara idinkoo annaga noo shaqaynaya. Marka sidaasaa weeye brogaraamada aynu maanta ku wada shaqaynaa, sidaasaynu iftidiina sidaasaa loo qaadayaa. Ma'aaribteeduna waxa weeye taa jiritaankii Somaliland oo xuubka saaran laga dilaaciyo, oo ninkii diidayaana gardarro ku diido, kii yeelayaana wanaag iyo walaalnimo aynu u ogolnahay. Laakiin dadkani dad jira inuu yahay isaga caddaynaya. Nin uu leeyahay noo sheeg, adeen caalamka u sheegayaanu jiro ma jiro, annaga innagaa caddaynayna. Marka arrinkaasi markaa haddaynu doonayno inaynu ku guulaysano, raganimo badan buu inooga baahan yahay. Waxay Soomaalidu odhan jirtay gudin baa tidhi, geed baa yidhi gudin yahay imaad goyseene barhkay baa kugu jira, barhkay ayaa kugu jira. Waxa weeye dadkeenni maanta waxaynu ku gaadhi karraa guushaa wada jir. Wasiirkii hadalkayga horreeyey dad buu tilmaamay, anigu ma tilmaamayo.
Waxaan leeyahay Ilaahay ninkii inaga maqan ee si kale wuxuugu muuqdaan, waxay ila tahay nin gobonnimo diidani ma jiro. Waar gob ma noqonaysaa? Maya adeer, anigu midiidin baan ahaanaya nin odhanaya anigu ma jiro. Laakiin dad bay si kale ugu muuqataa ficilkii. Haddii la ficiltamayo bay dee doqontu, haddii la ficiltamo in la kala tegayo ayay moodaa. Ma kala tegayo. Dalkani wuxuu noqdaabaa nin waliba yahay. Dalkani qiimihuu yeeshaabaa nin waliba leeyahay. Meeshaad marto baasaboorhka aad ku maraysaabaa sidaa loo eegaya, adiga lagu eegi maayo. Baasaboorhka aad sidataad ku maraysaabaa la eegaya. Oh yes, haa, meeshaasaad ka timi. Waxa weeye qiimahaynu isu yeello innagu kulligeen ayaynu leenahay. Waxaan dhowr jeer idhi oon idiin sheegay oo meel idinkala hadlay, dalkan ciidamadiisa oo uu foolaadkiisa kan maanta aynu la joognaa yahay ciidanka qaranka oo bilaysku ku jiro oo asluubta ku jirto, libta inteeda badan idinkaale dalkani ku dhismay ee ku degay ee ku midoobay idinkaale. Meeshii qalaaqal ka dhaco, meeshii xumaani ka laga huriyoba, ka jooga ee dumi ee baktiinaya ee biyaha ku shubaya ee ciidda la daba taagan idinka weyn. Waxaan leenahay nin baa la yidhi war dhaar badni. Haddii waxay arigaasi ama saddex wallaad ka dambaysiinaysaa ee dhaar badni. Wallaahi adeer buu yidhi, waa arkayaa qudhaydiyo, laakiin raguu baan ammaan uga dhigayaa buu yidhi, ku ammaan gelinaya. Raguun baan doonayaa inaan ku ammaan geliyo igu rumaystaan. Waxaanu markaa ugu celcelinaynaa waxa weeye, war xumatashiil baa jira idinla wareegayo, war malaa waxayni dhulkaa idinkaa mar xukumi jiray, malaa waa maanta waa laydin rag laydinku dhaqmaya, dad waxbaa laydin ayaa dad idin leeyahay, ajnabi iyo daakhilba. Waxaan leeyahay waxa weeye iswada jirka bahalka jinacduulaanka la yidhaaho, haddii aad kumanaan buu isu raacaa, mid baa u horeeya. Malaamiyiga markii aynu joognay waa aragtay jin cabduulaan soconaye, kaa u horreeya haddaad ka disho madaxa kaga joogsato, saasay isugu wareegaan. Inta kale madaxa lama baxaan muddo dheer ilaa ay nin kale mid kale usoo baxo oo madax galo. Waxa weeye isku dinaanta ee ay qolo waliba meesan bay ayay ku maqan tahay. Meesankiinii waa ka soo baxdeen, kaayagiina waa ku babastaa, kaayagiina waa ku hawlannahay oo waa ku soconnaa. Waxaan leeyahay isku duubnaanta iyo kala dambaynta iyo nin waliba hawsha halkuu kaga jiray inuu ka maxay ahaydee dayac jiro oo ka adkaado intii hawsha lagaga qaybiyey, sidaasay wax ku noqonayaan. Laakiin wax kala sheega iyo isku wareeg, waar ma hebel baan anigu hadlaya, ma hebel baa xukumaya, ma hebel baa mayaala ma jirto, ama reer hebel baa wax ka maqan yihiin, annagu intaynu saanu waxaasoo dhan waxa waxaa la doonaya in lagu kala kaxeeyo. Laa tafaraquu fatadhaba riixukum buu nebigu yidhi. Laa tatafaraquu waana kala ya fatafshaluu fatadhaba riixukum. Haddii aad kala tagtaan waa fasilaysaan buu yidhi. Magaciina iyo masabkiina iyo qiimihiinuna dabeed riix waa taas, yani riixaddu waa yani waxaa tahay quwaddiinnina markaa way kala tegaysaa buui. Waxaan leeyahay waa tolaan maxay ahayde, wuxuu yidhi geesi aan tol lahayna waa igu dirin. Annagu tolka naga dambeeya markaanu garanayno gar adag baanu garanay, markaanu doodayno dood adag baanu doodnaa, markaanu ficiltamayno si adag baanu u ficiltannaa. Intaasoo dhan tolka naga dambeeyaanu isku hadlaynaynaa, ayaanu ku dhaadanaynaa idinka weyne. Waxa weeye markaa yaan la kala furin. Debed cid waxay naga yeeli kartaa ma jirto. Debed cid waxay naga yeeli kartaa turunturo yarina turturay aanu ku turunturoon karraa ma jirto. Innagase habeen isxamasho yar xoogaa xamaasada ho laynuu kala siiho laynuu kala sheego inu maanta innaga layna kala tagsiiyo, gudaheenna inta yari ina baabi'in karta. Waxaan leenahay waa maqannahay, meesin baynu u qaybsannay hawshii qarannimo. Tiini waa wanaagsan tahay, yaan laydinka xumaynin, taayadiina waa soo wadnaa. Weliba waxaan leeyahay wasiirkii gaashaandhigu uu dheereeyey muddada markuu 2 sano ku sheegay, aad iyo aad buu u dheereeyey. Waad ka soo horaynaysaa intaa intay doontaabay ka soo horaynaysaa. Waxaan marka idin leeyahay maxay ahayde cadaawad dabadeed baynu leenahay batay batay Mid waliba ujeeddo gooniya leeyahay. Mid innaga sharafka inaga muuqday, xoogaaga ammaantae caalamka imka u soo jeestay ee layna ammaanayay ee la leeyahay wallaahi nimankaasi waa ka adkaadeen, dantoodii waa haysta, mid ka dhimanaya intaa ka dhimanaya iyo mid ay si kale wax loo fahamsiiyey oo la yidhi dalkan Somaliland sheeganayaa dal keligii isbixi kara maahee, waa dhowr gobol oo masaakiinahoo maxay ahaydey rag madaxnimo doonihii ay wareeriyeen. Waxaan leenahay waxaasi ma jiraan. Rag baa soo bu'ayana waa la leeyahay, sidii aan golayaasha ugu sheegay maalintii dhawood. Raggii mujaahidiinta ahaa ee dalkan xaqa ku lahaa ayaanu diiwaan gelinaynaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda, saddexdaasaa fadhiisanaya. Waxay ka soo qorsaynayaan inta la diiwaan gelinaya loo baahan yahay ee maxay haydey goordhow geli doonta. Muxuu kelmadii? Maya, maya, kayd maayo, digtoonada heeganka geli doonta. Muddadaa ay heeganka ku jiraanna haba yaraate ee wixii loo awoodi karo ee gunnaa, muddadaa ay ku jiraan heeganka ee dadinoo soo bu'ayey, waxay noqon doonaan raggaasi ragga dabadiina taagan.
Somaliland 34 sanno ayay hadda jirtaa. Waxay xorriyaddeedii dib ula soo noqotay 1991-kii, 18-kii bishii shanaad ee Mey. Somaliland muddadaas waxay dadaal ugu jirtaa inay aqoonsi caalamiya ka hesho beesha caalamka oo ay ka mid yihiin waddamada Afrika, waddamada Yurub, Maraykanka iyo waddamada kale caalamiga ee dunida jaangooya siyaasadda. Dhinacyo kala duwan, madaxweyneyaal kala duwan oo isbedelay iyo shacabka Somaliland oo meel walba jooga laftarkoodu qayb ka ahaa dadaalada aqoonsi raadinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba wakhtiyada dambe waxaa xoogaysanaya in Somaliland dunidu aad u maqasho, ictiraafkeeda iyo dadaalada ay wadana aad loogu baraarugo. Dowlado kala duwan ayaa Somaliland danaynaya inay iskaashi caalamiya la yeeshaan, taageero sidoo kale qarannimada iyo qadiyadda ku saabsanna ay ka taageeraan. Maraykanka ayaa ugu weyn dowladaha danaynaya inay iskaashi dhaqaale iyo mid istaraatiiji ahba la yeesho Somaliland, halka Somaliland dhinaceeda ay rabto in dowladahaasi ay noqdaan kuwa aqoonsanaya. Haddaba mar mar ka dambaysa waxaa soo kordhaya hadalhaynta la hadalhayo Jamhuuriyadda Somaliland qadiyadeeda iyo aqoonsiga ay raadinayso, taasoon loo kala hadhin dowlad, shacab iyo beesha caalamka, saaxiibo kala duwan oo ay Somaliland kasbanaysay sanadadii ugu dambeeyey. Haddaba Middle East 24 ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen, sida ay sheegayeen ilo diblomaasiyadoo rasmi ah iyo doodaha ka socda baraha bulshada ee shacabka Somaliland ay wadaan, Israa'iil ayaa lagu warramaya inay diyaar u tahay inay noqoto dalkii labaad ee dib u aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xusid mudan inay Israa'iil ahayd mid ka mid ah 35-kii dal ee aqoonsaday Somaliland 26-kii Juun 1960-kii, xilligaas oo ay ka xorooday gumaystay Ingiriiska. Warbixin gaar ah ayaa tilmaamaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu 17-kii Mey 2025 u diray warqad madaxda caalamka, taasoo kaga codsaday in dib loo aqoonsado Somaliland. Waxa uu si gaara ugu baaqay madaxweynaha Maraykan Donald Trump, isagoo oo muujinaya fursadaha istaraatiiji dhaqaale ee aqoonsiga Somaliland u keeni karto Maraykanka, Somaliland, Geeska Afrika iyo guud ahaanba beesha caalamka. Dadaalkan ayay bulshada reer Somaliland aad ugu rajo weyihiin inuu ku soo dhammaado guul, Somaliland noqoto mid ka mid ah qaramada dunida ee dib loo aqoonsaday iyo qaranka 55aad ee qaaradda Afrika. Kaad warkaasi kala socotaan waa Ko TV.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta sadii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much. Idii ogsooni inaan cid haysan ciil kama baxo. Hore u sheegay walaalkii Burciidow. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.